Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Komentigiina durba waan arkay dadadadadada caawa karbaashka adduunka. Karbaashkii adduunka dhacaya, karbaashka adduunka waa ayo ninkii balagtiisa meelaha la walaq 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 lahaa. Cidduu kasoo jeedo, qabiilkiisa, ciddii soo dirtay, ciddii ka dambeysay arrinta in aniga laygu talagalay actionkan in aniga laysoo degay, intaba iga hooya. May fahanteen? Sheergareeya, jeeraad sheergaraysaan oo aad soo badataan. Jow afkii baa juuqda gabay, ma hadlayo. Sumaya soo dhawaabaayo, soo wada dhawaada. Inanteed yar baa halkan ruxruxays, hadday toosto inagu kala wada. Yaa isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, isoo aan hadlo, anayna soo qabanaya. Waa waxay inanteed yar ku ciyaarta dee. Waxaas waa maxayba dadku soo qoraya? Waxay ciyaalka ku ciyaaraan dee bisinka. Miiskii tayar baan dul fadhiyaa. Anigoo sheergaray mayna ma hadlayo, waan ka bixi karaya anigu, khalaas dhigun baan siinaya, waan iska hurda tegayaa saaxiibayaal. Ma fahanteen? Sheergareeya barnaamijkayga, waxaan rabaa inuu kala kaco, sheergaraysaan, ragga u gaadho, ragga inta xunxun, inta ragga xun qabiilka dadka ugu daba dhaqaysa, qabyaalada dabada ka wada, Facebookyada, YouTubeyada, meelo kaste gariibkaygan inuu gaadho ayaan doonayaa. Waa inaad sheergaraysaa marka adiguna see waay sheergaree saaxiib. Haddii aad taageersan tahay sheergaree, haddaanay taageersanayn waxba ha sheergaraynin, waa caadi, waa okay, iska dhigaysa un. Guulada isoo qabayr, guulada waan kusoo qabanaya walaal, sug, isuga, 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 dhammaantiin wayna soo qabanaya. Caawa barnaamijka dumar baa laakiin iska leh, dumarka bisan soo qabanayna, ragga ha ku taagnaato. Ma soo daynayo, sheergareeya. Intay daawan 300 bay daawan, 300 uma quuro inaan la sheekeeyaano. Bay anjaraya. Waa inaad sheergaraysaan. Dad badan aan arkaa, dad badan markaan arkan hadlaya. Waxa weeye waad ogtihiin, waa sheergareey, dhegeyso. Waad ogtihiin wixii ka dhacay bartaan shalay toole anigoo leef soo galay. Saad ogtihiin waxaan ahay gabadh hooyo ah, waxaan ahay gabadh xaas ah, waxaan ahay gabadh reer leh, gabadh meeshay ku meedhatay ku qallajisanaysa baan ahay.
11 sano, 19ka sano hore inugu soo sheegay guri leh. Aniga iskuma quuro inaan ma garanaysaa waxyaabaha qaar ku hadla ama soo bandhigo. Dad badan baa doonaya inay social media Xamdi ka fadhiisiyaan ambay Xamdi afka ku dhagaan. No, taas Xamdi ku istaag weyday. Kiina khaniiska ahaa, kiini waalnaa, kiini diinta ka baxay, kiini lesbiyaanka ahaa, dhammaantoodba dabadaad kasoo wada gasheen. Xamdi bal ordo ka fadhiisiiya magaalka tiraheen. Laakiin Xamdi way fadhiisan weyday. Xamdi si kastaba loo gal, hadduu khaniis yahay iyo hadduu lesbiyaan yahay iyo hadduu ma garanaysaaye waalan yahay iyo hadduu sirqaan yahay iyo hadduu ma garanaysaaye diinta ka baxay iyo haddii leefa laysoo wada galo laycaayo, wax kasta laygu sheegay. Naag waxaa ka gudubta ayaan aniga ahay. Karti ayaan leeyahay aan kaga gudbo. Sawaaba inan yaroo intuu lasoo adeegsaday, lacag lasoo siiyey, caadhkiisii intuu qabtay saa mara ah jilic jilic filiq wiliq wiliq ka siiyey. Mid la socotaa? Waxa weeye adeer, midgaantan meesha waxay usoo fadhiisatay inay adiga waxaa tahay bannaanka soo dhigto, intaas qarisana bannaanka soo dhigto, dadka kalena ay runta u sheegto. Imise sano ayuu dulmigu nagu socday, imise sano ayna la dulmayay. Haddaba waxaa yimid Facebookna layska dulmo. Saad ogtihiin clipkii shalay tole iga soo baxay, waxaan ka hadlayay dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayay gabadh walaashiin ah oo ma garanaysa beryahan social mediaha amba sawirada laisla dhex marayay. Waxaan ka hadlayay waxyaabaha runta ah oo xaqiiqada ah oo taagan markaa. Dee maadareyaal share gareeya. Maba pageka wuu cusub yahay sooma? Share garee, see waaye, share garee. Markaasaan hadlaya. Nawaal imtixaansana waala iga dah afka baaldi ku jiida. Okay, waad mahadsantihiin. Share gareeya shax iminkaad share gareyseen, good. Hadda waa kacay. Marka waxa weeye walaalayaal, horta waxaan inii sheegayaa ragga Soomaaliyeed. Aniga saad igu ogtihiinba dumarka Soomaaliyeed ma naag isqarisa oo qabiilkeeda ka orada mise naag miyir qabta oo meel fadhida? Naag miyir qabta oo meel fadhida ma ku mashquulo, laakiin naag ka cararta qabiilkeeda amba wax diinta islaamka ka baxsan soo dhigta ayaan aniga ku dhagaa, saad ogtihiin. Waxaan ka hadlayay barnaamij shalay tole, waad ogtihiin. Fideogii shalay aan ka hadlayay waan heli karayay anigoo ku jira asxaab badan oo taageersana tiri Xamdi fideogan tuuriye, oo meeshaas qoraal iyo igu lahayd iyo inaan soo qabtayba. Xamdi fideogan iska tuuriye calaashan Soomaali adigoo qabiilkaa kasoo jeeda haddana waxyaabo kale kuusii adeegsanayaan. Horta sidii bay noqotay. Kilibkii wixii wanaagga aan ka hadlay oo dhan waa laga jaray. In yar oo dambo haaf ah ayaa isla markiiba YouTube-ka lagu soo riday. YouTube-ka laftigiisa ana Facebook iga soo degay, waa YouTube-kan ka raadsaday, san kasoo dejistayba. Markaas anigana page-kayga kusoo celiyay. Marka calaashan isla daqiiqadii waxaa la sameeyey intii xumaanta ahayd baa la jaray. Intii xumaanta marka la jaray ayaa YouTube-ka lagu riday, Facebookyadii kale lagu riday. Rag waxaa jira xitaa qaatay fiidiyoyadeydii oo aniga caadi ii garanayaan, is garanayna xitaa, oo soo dhigtay Facebookyadooda. Waa okay, anaa ugu talagalay, waayo ani ma qaawani, aniga caarkayga ma qaawano. Aniga maanta cawradayda way asturnayd, alxamdulilah. Isma dhidhi adduunka intaan saaran tahay madaxaagu qaawan baa la arkayaa. Waxaad ka hadlaysaa cawradayda la arkaya, madaxaagu qaawan, xitaa sawirna ha noqda madaxaaga qaawan baa la arkaya, isma lihi. Okay, saad ogtihiin film baan shalay soo ka hadlayay, meel baan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay ragga Soomaaliyeed. Waxa Soomaaliya dhibaatada ugu wacan waa ragga, waxa dilka ugu wacan waa ragga, waxa kufsiga hablaha ugu wacan waa ragga, waxa hooyooyinka agoonta ka dhigay waa ragga, waxa hooyooyinka asayda u saaray waa ragga, waxa social mediaha ku dhex jira oo waxyaabaha xunxun gudbinaya waa ragga. Ilaa runbaa fiicanna la isku sheega. Waxa dunida raraya, reeraha duduminayo, walba rogaya may ahayd heestii waa ragga. Inaan heestaa soo qaatay bay ahayd. Waxaa maanta waddankeena hooyo inoo diiday inuusan nabad noqdo oo dowladaha caalamka iyo dadka ajanabiga aan la tartanno waa raggeena Soomaaliyeed. Waxa dumarkeena Soomaaliyeed ka dhigay single motherka iyagoo 30 jir aan gaadhin oo magaranaysa farta dhexday kaga qaniinsan yihiin waa ragga. Runta markaan kuu sheego, waxa maanta aad og tihiin qaraxa ka dhacaya waddankeena hooyo, dilka ka dhacaya, kufsiga ka dhacaya, qabyaaladda dhex ordaysa Facebookyada iyo YouTubeyada, waxa wada waa ragga Soomaaliyeed. Afar dumaraa way jirtaa daba orda oo u ololeeya oo magaranaysa durbaanka u tuma way jiraan. May la socotaa? Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed oo ummad muslin ah oo ashahaadanaysa oo ummad ma garanaysaa dee la wada ogyahay sheekh iyo shariif ay leeyihiin, waxaa dulmiga ku wada cadaadinaya, ma garanaysaa, boon baa tihiin, eeley baa tihiin, jareer baa tihiin. Inkastay raxanweyntii eelayda dee xornimadii hadda iyadu qaato dee dowlad madax bannaan baad noqonaysaba, dee noqonaysaba la run baa fiicane. Waxa leh waa rag.
Waxa 4.5 sameeyey ummadda Soomaaliyeed kala qaqaybiyey oo dad walaalahooda 9 bilood ku dhashay intay qaadeen, ma garanaysaa, ka dhigay haafaatiin, weliba nus baatiin, annagana boqolaan ah, inaguna nus baatiin, haafaatiin, waa ragga. Mayla socotaa? Waxaa weeye walaalayaal, wax kasta waad ogtiin, indhahaad iska ridisaan, wax kasta waa ragga. Ragga waxaa jira markaa, ragga markaad saa u qaybisid kala saa ragga 100 ka dhigba, 75 way fiican yihiin, 25 baa xun. 25-kii xumaa ina la tuso xumaantoodii oo loo sheego oo la karbaasho oo kii gabadh caaye la qabsado oo kii wax xun soo dhiga la qabsado oo kii, ma garanaysaa, qolalkan qotoqootooyinkii balaayada habeen kaste. War shalaydan aniga leef u aragtan inaan soo jiiday, habeen kasta waxay ka sameeyaan qolalka qotoqootooyinka waa qurun iyo fadaro. Mala socotaa? Waxa waxaasoo dhan wayaga. Haddaba waxaasoo dhib ah, waxaasoo dhan ragga inoo geystay, waxaasan ka hadlayaano. Waxaan u hiilinayay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka hiilinayay hablaha Soomaaliyeed, waxaan u hiilinayaan ka hadlayay dambiirkaygu iga danqaday gabadh Soomaaliyeed aan waxba galabsano saas suuqa dhexdiisa loo jijiidayo. Waxaan u hiilinayay hooyooyinka dhibaataysan oo qurbaha jooga oo saddexda ciyaala inta laga dhalay afarta ciyaala raggu ka dhaqaaqaan oo midir Soomaaliya kusoo aroosaya. Waxyaabahaasan aniga ka hadlayay. Haddaba haddaan shalay ka sheekayn lahaa nin iyo naagis qaba, ma garanaysaa, sariirta, ma garanaysaa, waxaan haygu dhacaan dhihi lahaa anigaa dalbaday, laakiin aniga waan ka sharaf weynahay waxyaabihii shalay bartaa ka dhacay. Wuxuuma madowbu meelaha la orordayaya, boqolka qurux badan oo ka cadcad oo ka wanaagsan baan ubadka u dhalay saaxiib wixiisa, ma fahantin? Marka waxa weeye rag baa markaa adeegsaday kilibkayga, anigoo anigay caayayaan, calashan qabiilkan kasoo jeeday igu caayayaan, qabiilkan kasoo jeeday iyagoo igu caayaya ayay aniga kilibkayga qaateen ay adeegsadeen, beejajkooda soo dhigteen. Sidoo kale waxaa jira beej ku qornaa hadeer Dabcasayr, sheekh maxaa ku qornaa? Ha, Xaaji Dabcasayr, maaha Dabcasayrka saxda ahaa. Facebookiga waan soo dhigay inaan baallaha ka rifeeyo mardhow, laakiin muu ahayn. Waan dabagalay, anigu qofka iskagama soo boodo, waan dabagalay inuu isaga yihiy in kale. Beejkan waxaan soo ogaaday ina uuna sheekhaasu lahayn xilligii, ma garanaysaa, weliba la sameeyey xilligii xabsiga amba Somaliland xariga u xidhnaa. Marka inaan ku dulmo maaha beejigiisa cay layga soo caayay amba sawirka Facebook la qaatay, videogeygii lasoo dhigay, ninka uu, ma garanaysaa, wax sida xun u isticmaalayay jirkiisa. Haddaan Sheekh Dabcaseer maanta ugu caayan bartan usoo fadhiisto waa sharaf dhac. Runta markaan inii sheego, maxay doonayaan inaan sheekha caayo ku dhigo. Sidoo kale beej ku qoran yahay Kiin Jaamac baa lasoo dhigay. Waa may, waan raadiyey, maaha Kiin Jaamacdii saxda ahayd, waayo farawel ayaan aniga u ahay, anaa dhagsiistay biri hore, ayadii maaha. May la socotaa? Calaashan waxaa la rabaa sidan. Marka haddana Kiin Jaamac oo fanaanad Soomaaliyeeda ugu dhigo, maxaan ugu dhigayaa? Maxaan dadka u qabqabsanayaa? Ani caaradaydi ma muuqato, aniga dhibka maan geysanin. Nin baa xoolihiisii banaanka dhigay, ragga Soomaaliyeed oo dhan buu ceebeeyey. Anaga gabadha Soomaaliyeed maanta asturweeda madaxeeda qaawisa amba cawrkeeda banaanka usoo saarta, waxaa li kaba biliseed kaba isma dhaarta ma ahayd, kor biliseed gabdha kaba isma dhaanta miyay ahayd? Maamahadaas ayga maqane, anagoo dhan baa ka danqan lahayn. Laakiin ninka suuqa dhexdiisa saa wixiisa walaq walaq uu ka siinaya, ragga Soomaaliyeed damiir male, mana ka danqanayaan. Waana first 19 baa tiriya intii Soomaaliya adduunka la joogay nin inta lasoo qabtay leef oo siigeysanayo la arko. Ila runta markaan isku sheegno Soomaaliya, haddii maanta gabadha leefka ku jirta oo ninkaas soo qabatay, hadday Daarood ahaan lahayd, hadday Isaaq ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd, magaranaysa, Hawiye hadday ahaan lahayd, haddii beelaha kale oo, magaranaysaa, taageersantiin ahaan lahayd, cirkii dhulkoogu gariiri lahaa. Qof kastana leefka soo geli lahaa, wuxuu dhihi lahaa: war waxan waxaa dhaqanka xun leh, war waxan waxaa soo ragnimadii nagaga ciyaaray. Ragga Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. War waxan wax loo adkaysan karaya ma aha, war waxay ninkan wuxuu sameeyey ayaa la wada dhihi lahaa. Ma fahmaysaa? Alla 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 alla, oo waaba igu jiraay. Maay may, waa mid kale. Magacii wuu ka bedeshay, isagii baan moodaya, magacii wuu ka bedeshay. Wuxuu ku qortay Abwaan Dheeru ku qortay. Qabiilkiisa saxda waan soo ogaaday, meeshuu ka yimid wuxuu yahay, halkuu joogo waan soo ogaaday, raggii ka dambeeyey iyo dadkii falkan ka dambeeyey waan soo ogaaday. Keligiina muu ahayn, five nin bay ahaayeen, shan nin bay ahaayeen. Waana action aniga laysoo degay oo la yiri naagtan sidee social media uga saarnaa? War aniga hortaa jiraa igu daalay. Rag baa inta leef iisoo fadhiistay yiri: hayaay, waar midgaantii gaabnayd ayadoo nin Afrikaana magaranaysa la raaxaysanaysan haynaa, war soo yaacaay, war sheergareeyaay, oo ummadiiba isku timid. Laakiin ummad wanaagsan oo dadku iskuma jiro, of course. Af Ingiriiska maxaa la dhihi jiray? Of course may ahayd, maba karaya. Waxay dhaheen aniga Xamdi waan aaminsannahay, qof carar wareego sawirkeedii madaxa qaawantay car soo helay, xitaa Facebookeeda ku eego.
Facebookayga 6 sano ii furan yahay mise 7 sano, weligay sawir madaxayga qanwaya ma soo dhigan. Waxaa la sameeyey waryaa, rag baa waxaa sameeyey, way iga waayeen aniga inaan wax cay ah amba wax aflagaada ah. Waa la raadiyey taariikhdeeda, malihi mana soo galin haddaan taariikhdiyo aflagaada leeyahay. Marka waxaad ogaataan arrintii shalay rag baa ka dambeeyey. Muddo shan nin baana ku tartamayey, lacag $1000 baana lagu qaadanayay sida loo soo bandhigo hawshaas. Weliba shanta nin waxaa loogu talagalay inaan mid soo qabto, mid kalena soo qabto, mid kalena soo qabto. Hadee Ilaahay nasiibka malaa gacanteeda Ilaahay ugu dhudhufto oo inta ii soo wada saaraan aan ana Facebookba ka caago oo aan dhaho Facebookba soo geli maayo, ma waxan baa Soomaali hayaay cidla wacdiyaba maba jirto. Laakiin naag sidaa ku baqaysa aniga ma ihi, anigu ma ceebaysni, bannaankana waxayguma yaalaan. Gabadh asturan baan ahay, kana hadasha waxii saxda ah, indhaha farta kaga gelisa. Mayla socotaa? Xaqiiqdiiyo dulmigana ka hadasha. Sidaana ma ku hadhayo, mana ku yaxyaxuunayo. Lagaga xishoosiya qaar baa igu dhintay soo waceen, way u ooyi weyde, alabaaye alaogaye hooyadaa was. Maxaad waalidkii iyo hooyadii iyo u caayi weydo? Qabiilku marka ku hadlaya, luuqadu ku hadlaya, qabiilkeeda garanaysaa, qabiilku u caayi weydayo oo leefka uga bixi weyday, maxaad la qosasha? Horta da wixii maan filanayn oo waxaan filanayay muu ahayn, oo dad wanaagsan oo sharaf lan soo qabqabinayay oo da ka hadlayay xaqiiqda ka hadlayay. Laakiin isma lahayn nin khaniis ah amba nin magaranaysa lesbian ah amba nin isma lahayn nin Afrika joogaaba waxaa samaynaya. Dee walaalay soo qabo, dhowr jeer buu yiri walaalay soo qabo, walaalay soo qabo. Ishayda intaan hadlayo qofkay ku dhacdo, qofkay ku dhacdo hadalkiisa in badan isoo qabo, isoo qabo. Waxaan dhahaa bal qofkan tajaansi dhagun baan ku siiyey. Xitaa dadka waa maxsalaameeyey amarka Ilaahay. Dee waxaan qoraal baa jira halka Allay ka qornayd inuu cawrkiisa social mediaha la dhex wareego, anigana aan bartaa cabaar kasii hadlo. Waxaa la yidhi maxaad u ooyi weyday? Wasana ooyaa, maxaan ka ooyaa? Maxaan arkay? Ma wax ii cusubbaa? Soo nin ima qabo, ilma igama soo dhalin, soo ilmo ma dhalino, inamadeyda kuma yaalo. Maxaa aniga asagaa ceeboobay? Ani ma ceeboobin, aniga ma ceeboobin, asagaa ceeboobay. Waan heli karaya clipka markaan sidaa ugu jira imika daawan saan kora inaan delete dhaho oo halkan save ka dhahay, inaan delete iska dhaho. Dee qof screenshot ka qaatay markuu hawsha waday ma sheegin oo diyaarsaday, laakiin adduunkaba muu gaadheen. Laakiin anaa ugu talagalay, waayo ani ma qaawani, waxuna maan samaynin, waxaan ku hadlayena waa la ogyahay. Laakiin waxaa jira dad indhala-aan hayso, indhaha iska tiraya caadi, indhi iyago oo xadhig iskaga xidhay oo mare iskaga xidhay, qoraal qoraya, hadda indhaha isku hayaan, qabiil baa lagu difaacayaa. Ninkii waxaa sameeyey wax diinteena Islaamka ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan, dhaqankeena ahayn, raggeena Soomaalida sharaftooda meel kaga dhacaysa, dumarkeena Soomaalida sharaftooda meel kaga dhacaysa. Ninka sameeyey intii qof kastaba uu baallaha ka rifi lahaa, qof kastaba ku mid hadda dumarka Soomaalida way mahadsan yihiin 100%. Dumarka Soomaaliyeed thank you baa ina leeyahay, waayo kor bilisad kaba ismadheera baa layidhi. Waan arkay qoraallo badan YouTubeyada hadday tahay iyo hadday tahay Facebookyada, dumarka ay hiilinayay. Raggana waxay lahaayeen haddaadan leefka kasii bixin waxaaya wax ka daran baad arkaysaa. War walaalayaala, waynu soo qabanaya, bal waxaad haysaan keena halkan. Taylano ishagaaji insha Allah, Taylano ishagaaji, ishagaaji oo dhadhiibso ee markaad wax soo qoraysid insha Allah. May dabacasayr muu ahayn, filish buu ahaa kaa laysoo dhigay. Marka waxaad ogaataan Soomaalay xaqiiqdii horta naag yaro YouTube-ka ku jirta, YouTubeyada, YouTube kaste oo linkigiisa qof ii soo diro, inta Facebookayga haysa linkigiisa cid ii soo dirto, markaan is dhaho YouTube filinkii aan daaran commentigiisa xoogaa u yara eego, naag baa ku jirta. Waxaa u qoran gabdhaha Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed bay ceebaysay taas. Maali hadda waa clip kaste, amba han caytamo, amba qabiil han ku dhegsanaado, amba fanaanad han ku dhegsanaado, amba han iska xaraabaysto, julo way soo gelaysaa, cayb bas ii reebaysaa, wax kale ma taqaanto. Na magaca hablaha Soomaaliyeed baad ceebaysay, na magaca hablaha Soomaaliyeed baad meel sharaf kaga dhacday, na xishood baan ku leeyahay. Naya naagtaadan hablaha Soomaaliyeed iyo mooye gabdhaha Soomaaliyeed wax noocaas u qoran, Soomaaliyeed baa weliba u qoran. Naya dadabsa baan ku leeyahay, magacayga noo dhig, gabdhahan kamid ahay magacayga noo dhig. Waxaad doontid cay xor baa tahay, adig iyo malaa'igtaada unbaa, malaa'igtaada labada garab saaran baa daalaya. Aniga cayda iyo san idiin sheegayba hadallada xunxun ay soo dirsaa waan kusii ad adkaadaa, san hore idinku sheegayba karti iyo ad adayg baan kasii qaadaa. Naagta naag libiqsanaysa maaha, meeshana waxay u fadhidaa inay wax kasta run xaqiiqa inay ka hadashay soo gudbiso. Mayla socotaa? Calaykum asalaam Sihaam, soo dhowow, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Wax xaqiiqa ayay ka hadashaan soona gudbisaa. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay haddayna isku xishoonin daa waan isla walaaqanaynaa.
Waa la is arki doonaa shoolo shoolo maryaha aniga ma ka baxayo, waa ina soo qabanayaaye. Bal waxaad sheegaysaa waxaa la laalaadsena, maryahaba dhigta, maryahaba bixiya, kamarada inta xadka saartaan. Ballan waxay nagu qaad inaa ina daawado oo inta igu jirtana ay daawato. Ya markaan muruq iska dhigtaan aan saa idin daawan, aan saa inii daawan. Haye, iska bixi maryaha, dhaqso sii jeeso, haye sidan yeel. Haddaanan dhihin baa kore meeshan ka taabtay bayna ka taabtay. Okay, ninka qabiilkiisii, meeshuu ka yimid, halkuu joogo, taariikhdiisa. Horta ninka nin fiyowba maahan isira, waayo 16kii Facebookiisa markaan raacay, 16kii wuxuu soo qorayay hadallo xunxun. Screenshot baan kasoo qaaday, Facebookana inii soo dhigi doona. Waxaana u qoran Abwaandheere. 16ka wuxuu dhaca, war naag waxaan rabaa alaab cad, war sidan baan doonayaa. Waaba nin marka hore iska waalnaabu ahaa, laakiin wuxuu ku marmarsooday markaan kooxa badan kula xidhiidhnaan weerarnay Facebookiisii, isla markiiba magaciibu ka bedelay, labadii sawira u saarnaabuu dhilii siiyey. Horta anu wax kurba iguma hayso, sidii runtii ah, wax kurba ana iguma hayso, waayo qof bini'aadan waxaa dhici karta. Anu waxaaban isiri markii hore aan soo qabtay waan yaaba. Dad baa waxay ku dheheen sidan yaraad u eegtaan ka helna. Allahayka allan iska ahaa, qof iska qarba maamshido hawlaheeda wadataan ahaa. Waxaan safeynayay, maxaa la dhahaa, moobeelka halkan saliidda gacmahayga hoose ayaan saa usoo safeynayay, marba shamadan ku safeynayay. Haar galana way ahayd, yooma yoomay ahayd, ma fahmaysa? Dee isma lahaynba nin baa Facebook waxaan ka dhex sameynaya, weligeena kuma fikirin, weligeena kuma fikirin. Saadan wuxuusa safeynaya unbaa waxaan arkay inankii waxun wax inanku muxuu safeynaya. Marka waxaan moodayay inuu dukaan iyo waxaa ku dhex warwareegayo, ma fahmaysa? Sidaa unbaan markii dambe waxaan hubsaha ku degdegin baan isiri. Sidaa unbaan gacantii un hoos unbaan saa usii eegay, se waxba sa walaq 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 buriyo sa u ruxaya. Markaasaan hayaa yala dhihin hadhow kibir buturta arkaay arkaay bay ahayd. Marka waxa weeye hada wixii aan imaan filanaynin, laakiin markaan arkay adeer mana ooyin mana cabaadin. Waxna waa saaxiib, waan ka karti badanahay, hooyaanahay, ilmo soo dhashay, ilmaheeda aragta maalin kasta. Waxaan kur maasha Allah ilmaheeda u meedhata. Nin iyo reerna waan soo maray, waad ogtihiin, waa inii wada sheegay. Boqolka boqol ninka qurux badan ka qiimo badan ayaa aniga qaba. Naagaha Facebook ninkay kasoo aflagaadinayo waxay dhaheen naagtan inuu ninka furo weeyaan. Oo waayahe walaal, maxaan sameeye laygu furayaa? Bal waaye ninkayga igaga furaysaa? Ma aniga isu soo qaawiyey? Ma anigaa ma garanaysaa masarkii tuurtay? Manaa diinta islaamka ka baxay? Ma anigaa maryihii iska soo dhigay? Bal waayahe maxaad ninkayga igaga furlay? Naagtan oo maxaa la dhahaa YouTube-keedna kasoo hadlaysay, Facebookeeda baan arkay. Walaalayaal Soomaalay, yaa la isku mashquulin. Waxa weeye maanta hadday inantaas Daarood ahaan lahayd, amba Isaaq ahaan lahayd, amba Hawiye ahaan lahayd, waa wada barooran lahaydeen, bababababa kumatigax ku qor lahaydeen. Laakiin de reerkii sharafta lahaa bay kasoo jeedaa, reerkii qiimaha badnaa bay kasoo jeedaa. Naagta naag libiqsanaysa maaha, naag ku xishoonaysa amba ku argagaxaysa amba kaga cararsa ka cabsi qabta ma leh. Way isku kalsoon tahay. Kalsooni baana bartan usoo fadhiistay. Haddii adduunka xagga kale laga soo rogo, Xamdi Leef ma daynayso. Adduunka xagga kale haddii laga soo Xamdi Leefayso. Waxay la soo hadlay hablo badan oo wanaagsan iyo wiilal fara badan oo magaranaysa maasha Allah ah. Dadku isku mid maha, iskuma jiraan. Habluhu ha u badnaadaan oo magaranaysaa calashan sorry, waxaas waxba maaha. Wax ii horreeyay maanta aan arko dee weli soo yirina ma hadda anu nolosha badaa meeyi gabar hooyo wax soo dhashay baan ahay, laakiin waa dhaqan xumo inuu meelahaas oo kale la yimaado amba barnaamijyada laga hadlayo. Ma haddii ciyaalkii xaafadda iyo magarasa qurun iyo balaayo iyo waxa aan ka sheekeynaya sheekadii dabac seyrta aan ka sheekeynayo amba maama malyuun oo kale, dee halaysoo hordhigo. Laakiin anigoo le war inaadeer maxaad kula talinaysaa ragga Soomaaliyeed, ragga saa maalin kasta hablaha dhibaatada ugu wacan, ragga maalin kasta sidaa dadka yeelaya, uu la soo booday sheekadan, waxay igu noqotay qaadan waa hota sida runtii ah. Waa waree ubay igaga dhigtay ila run baa fiican iyo ashahaadtuda laa ilaha illa inaan gurayay taylaana waa mahadsantaa. Marka dad baa waxay isoo qorayeen Facebookayga aniga inaan baloogana waan kala xishooday. Ninka maxaa tusta walaala, maxaan tusa? Soo adigii leef ii daawanayay aan ku jiray, aan saanoo kale kugula jiray, maxaa ka waxa ka tusa? Maanan hagoognayn. War naagaha qaqaawan oo magaranaysaa naasooda qaawan yihiin oo magaranaysaa markay heesayaan meelo kasta marmaraya gacmahooda ayay ku kacsan lahaayeen ayaan ku leeyahay. Laakiin basar xumo aniga laygu talagalay inaan social media lagaga sara ama magacayga lagu dilo lagu ceebeysto ayay ahayd. Laakiin waxa i taageersan inta wanaagsan iyo inta aniga i taageersan iyo Ilaahay baa ila jira. Kamana xishoonayo, kamana yaqyaqsoonayo. Hadda nina soo wada qabanaya insha Allah. Kaalaya bartan insha Allah, soo taagta farta, soo taagta hadda jesna wayna soo wada qabanaya. Maryaha soo dhigta, waa mahadsantihiin. Garaadka adigu baloog baad qaadatay, nacala adiga iyo tii ku dhashay ku yaalay fataaliyahow tag.
Yes, Thailand, waad mahadsan tahay. Wallahi inaanan ka gabanin, wallahi inaanan ka gabanin. Waxa waa laga teganiya. Waa mahadsantihiin. Inta xunxun baan iska baloogayaa, waa iska wataa welihiina. Dadka xunxun baan anigu baloogaa markaan hadlanayo. Anaa iskale beejka saaxiib, uma ogoli qof xumeeyo. Cayayaanka waan buufiyaa, waan buufiyaa, aniga waan buufiyaa. Biinkan soo saaray ninkaa waad aragtaan, blog baana saaranaya insha Allah. Facebook asagii weeyaan, waa aniga saaray walaalay, aniga blog baan saaray. Facebook kale isoo samaystay, Farxaan Saciid ayuu soo qortay, sawirkii laftigiisana wuu soo saartay. Hadda ka soco. May maqlaysaa? Dadaawo Soomaali inay tahay dad dulli ah. Ninkii hawshan shalay sameeyey xoolihiisa banaanka soo dhigay, Facebooki biinka Facebookayga igu dhegsanaa, Facebookayga Facebookyo kale aan ku darsanay. Waxaa u qornaa biinka hadda waxaan kusoo dhejiyey Farxaan sooma, Farax Siciid sooma, Faarax Siciid baa u qornaa. Wuu bedelay, wuxuu qortay Abwaan, wuxuu qortay Abwaan Dheere. Hadda ninbaa wuxuu sameeyey magacii aan Facebooka soo dhignay ayuu Facebook ku samaystay. Sawirkii aniga aan soo dhigan beejkiisa kasoo qaadana wuu soo saartay. Mayna dulmi ahayn walaalayaal? Walaalayaal, mayna dulmi ahayn Soomaalaay? Ilaah bay nagu dhaariyey. Ba adduun waa adduun xagga kale ka rogan. Biinkan ku dhajiyay waad aragtaan, 24 qofaa qosol iyo wadni guduudnaa u diray, wejiga guduudnaa. Waa kaa dee ragga Soomaaliyeed, waa kaas, waa la isku mashquulayaa. Calshi ninkaas waa geesida hawshiisii banaankaa dhigtee, magaciisii qaadiya, sawirkiisii. Waryaadhaheen isku xishooda oo wax iskula hadha, oo Ilaahay bay nagu dhaariyey, Ilaahay ka cabsada. Oo dumarkan waxaanaad ku haysaan inta qarsoon baa badan aad ku haysaan joojiya. Oo hablaha yare kamaradaha iyo balaayad iyo meelaha aad ku balanbaliseen joojiya. War hablihii Soomaaliyeed waad ceebayseen oo waxaad samayseen xaarkii baad soo cunsiiseen. Mayaa ma jecesha xaarkaaga soo cun oo kamaradiisoo dub anigaa ma garanaysa ayay anaa ku guursanaya camale. Tayland malihid call video iga raali noqo. Haddaan ku jecelahay iisoo caddee hawlahaaga. Dee inantii xaarka cunaysaad soo dubteen. Wartu baranbaro cunaysaan arkay baranbaro. War maxaa dhibkaa ugu wacan? War hablahan wada qaawanaya Facebookyada ordaya, naagna sawir qaawinta iska qaadamay soo dirtayna, kalsoonidii adiga kugu qabtay weeyaan aad qalbiga ka wada xadeen. War Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay bay nagu dhaariya, Ilaahay ka cabsada oo xishooda oo wax iskula hadha. War hooyo Soomaaliyeed way ku dhashaa. War ku xisaabtan inantan Soomaaliyeed aad caayisid, qoraalka u qoraysid, iyada aad maagaysid, sawirkeeda aad faafinaysid, caydeeda aad faafinaysid. Waxaad ogaataa inay walaashaa tahay, waa dhito walaashaa ka go-an. Waxaad ogaataa inaad taad guursanaysid amba ti aad dhashay hadhow noqon doonto saas oo kale. Waa ilmahaaga dambe iyo futurekaaga dambe ee dow, waa inaad de wax ula hadhaa. War aniga cid waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Soomaali oo dhan hadday isku timaado waxay ka qaadi karaya wax ma jiro. Wallahi inaan waxba layga qaadaynin. Qurbana waan u joogaa, kamana hadlayo, kamana hadhayo. Kalaamkii ahaa Soomaaliya xaggaad ka timaadeen baad igu haysataan. Lacagtana ninka waxaa loo siiyey oo barnaamijkan hawshan baa loo siiyey Xamdi. Soomaaliya xaggaad ka timaadeen, asirkiina iyo isirkiina sheega. Ana midgihii Soomaali baan ahay, anaa iniin saxeexay, midgaantii Afrikaa baan ahoo Soomaaliyeed baan ahay. Ii sheeg qabiilkaaga iyo halkaad ka timid iyo qolada aad ka soo jeedid ya ayay ahayd. Ma fahanteen? Wallahi inaanan daynayn. Shanta Soomaaliyeed waa sidaa blookaas ha isku yimaada. Caag waan wareejinayaa, ha wareegta garaanta car isku kalar keliya ha noqdo. Haye, soo dhow leeyahay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, see tahay?
Alxamdulilah. Bal ku soco, maxaad ka leedahay? Waa dee xoogaa waad ku jirtay miyaa masaad soo gashay?
May, haddan wallaahi soo gala.
Waxaan ka hadlaynay ninkii xalay toole, maxaad ka leedahay? Iyo ma garanaysaa raggan Soomaaliyeed oo beeshashka intay samaysteen dadka caayaya, waxa xun usoo gudbinaya, ma garanaysaa dadkan doonaya caasha social media inay iga saaraan, inkastaana kula soo xidhiijin aanan kuu sheeginba.
Ninkii xalay
Ninkii waxba ciyaabihiisii sirtiisa wuxuu noqday nin lasoo adeegsaday. Xamdi sida uga fadhiisato social mediaha, amba ayna uga hadlin xaquuqda dadkeeda u raadinin, amba caashan dadka dulman ayna uga hadlin, ayaa loo soo adeegsaday rag badan oo isagu ku jiro.
Aniga Horta hambaliyo taas ay kuu soo adeegsadeen ee maxay ahayd ninkan Xamdi social media ka fadhiisiyo candhadaada tustan ay dhaheen, waxay caddayn u tahay inaad naag iska adag tahay. Oo waxa waaye maanta haddii ay sirkaa hayn lahaayeen ama adoo timo qaawan ama niman in laguu soo adeegsanaya waa ogay luuqa inta laguu soo galo ay sirkaa heli lahaayeen, ama cod ha noqoto ama adoo qaawan way ku soo dhigi lahaayeen, way kugu hanjabi lahaayeen, waxay ku dhihi lahaayeen carleeb soo gal, haddii kale waa ku soo dhigaynaa bay dhihi lahaayeen, ma ogtahay?
Waa aada weyn aada weyn. Alxamdulilah, Ilaahay baa sharaf u dheliyey.
Soco.
Haa, taas horta waxay macnaha ay caddayn u tahay inaad naag sharaf la tahay oo macnaha dadnimadeeda iyo damiirkeeda gacanteeda ugu jira. Maasha Allah baan ku leeyahay, ilaahayna ha kuugu sii wado. Nimankan saan Xamdi kuma fadhiisanayso, waana caloowayaal baa dhici karta inay ka dambeeyaanba arrintan. Maandhow reere caloowaad rifaysay Soomaali weyn ka kaalay, ma fahantay? Marka anigu waxaan u malaynayaa inay iyagu kuusoo adeegsadeen. Taaniyan, ilaah baan idinku dhaariyee, ninka qof hadalkii soo maqlay oo cawradii ilaahay asturay, cawradii ilaahay asturay bannaanka soo dhigay, muxuu yahay sharaftiisii iyo wuxuu yahay malahan, waa waxba yahay.
Wala
Marka Xamdi waa halyeeyad, waana naag iska adag, saana ku fadhiisan maysa. Waa inaad dhiirigelin ka qaadaa dadkaaga iyo waxa micnaha la dulmaya Soomaalidu ay waxa waaye 1000 sano ka hor maxay tahay laqdabada iyo mashaakilka ay nagu sameeyaan. Waa inaad bannaanka soo dhigtid, geesinimo ka qaad, sii soco, hambalyaan ku leeyahay, hana u joojin inaad sharaftaada. Ninkan abbaay sawirkiisa aad soo dhigtay ee candhada ku tusayey, aniga ruuxayga luuqu ii soo geli jiray, boqolaal sawirkiisa shalay garta, boqolaal waxbuu ii soo qori jiray. Marka waa nimanka loo adeegsado gabdhaha.
Waynu ku wareegaya sabriyahanba, sax.
Ilaaha weyna waa xitaa waxaan ku baryayaa inuu gabdhaha Soomaaliyeed badbaadiyo. Waa masaakiin gabdhaha Soomaaliyeed, luuqa loo soo gelayaa, nin fiican baa la isaga dhigayaa, xabiibti kaamirada ii fur, xabiibti wejiga i tus, xabiibti tinta i tus. Naagtii aan caqli badan lahayn way samaynaysaa, hadhowdiina way ugu cagajugleynayaan. Allaha weyna waaxidka gabdhaha Soomaaliyeed ha badbaadiyo.
Aad
Rag in yar baa wax fiicana, intii kale wiilasheenu way xumaadeen.
Layloy, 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 Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaan xumaan faafinayno innaga amba hablaha Soomaaliyeed, haddaan nahay hablaha Gabooye, aan xumaantooda faafinayno, Ilaahay baan kugu dhaariyey, messengerkaaga iyo messengerkayga imise filin oo hablo Soomaaliyeeda ayaa ku jira oo ceebtoodii banaanka oo raggii qabay amba raggii saaxiibka lahaa ay toos u isticmaalayaanan haynaad ogtahay.
Aniga gabdhahaas wallaahi bilaahi nin uma dira, laakiinse gabdho badanoo saaxiibaday u diray, waxaana ugu diray is ilaaliya ilmaadeerayaal, saasa gabdhaheenni loo galay is ilaaliya, gabdhihii Soomaaliya saasa loo galay is ilaaliya baan ugu diray dhowr gabdhood wallaahi, xitaa kuwa eheligayga ah baan u sheegay oo aan tusay oo waxaan u tusayaa wacyigelin.
Wallaahi inaanan wallaahi inaanan cid u dirin, wallaahi waan hayaa tiraba saddex naagood baan hayaa, wallaahi Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, saddex baan hayaa.
Intaa ka naxaysid abaayo, intaad ka naxaysid naagaha qayb baa dhagweyna.
Inaanan helin oo saddexdaba amarka Ilaahay naagaha wejigoodii baa muuqda, nimanka ma muuqanayaan amarka Ilaahay.
Dee way isqarinayaan, waa nacalad, waa nacalad nimanka Soomaalida. Waxaan leeyahay Ilaahay cadaabta idinkee, Ilaahay inta xunow cadaabta idinkee, Ilaahow naga qabo inta xun ee wada mujrimka. War gabar sharaf leh oo akhlaaq leh oo edaab leh oo siilkeeda iyo afkeedaba ka adag oo hooyo ah, ceeb ha u raadininina. War ninka bilaa xayada ahee akhlaaqda bilaa ilmihiibaa ila hurda, waan ka xumaynaan hoos macnaha hadalku maxay Xamdiyey, Xamdiyey, waxaan leeyahay Soomaali weyney, Xamdi waa naag maasha Allahi, wallahi inta leefka ka hadashan haddii fara laga hayn lahaa waa lasoo dhigi lahaa.
Dhib male, dhib male, aniga way hurdaa walaalo, ubad waa la wada dhalay, Ilaahay awlaadda haynoo daayo walaalo.
Xamdi markay xoog u waayeen bay dhaheen, Xamdi maxaynu ku ceebaynaa, nin qadka soo geli, bacdeen ha soo jiido, bacdeen candhada dadka ha tuso. Malax Alla kaa geliyo. Ilaahay waxaan kaa baryey, Ilaahay waxaan ka baryay cudurka sarataanka la dhaho oo aan dawada lahayn inuu Ilaahay ninkaa ku rido, oo Ilaahay xiniinyaha kaga rido, oo Ilaahay qooraha kaga rido, oo Ilaahay ceebtiisa uu bannaanka dhigay.
Waxa kuma hada. Amiin.
Waxa waaye Soomaali weyn u dawarto oo waxa waaye la dhaho war qarash u bixiya, war waa kii candhadiisa qaawiyey, war cudur baa ka galay, war waxa inta gabadh muslina ceebaysa iyo inta gabadh muslina daba kacda iyo inta wax kastaba qofka ha lagu sameeye, sharafta gabadha dhaawacda ee xumaana aanay lahayn waa sinaysataa ama way dhilaysataa ama wuxun bay faafisaa. Waxa ku fekereen Ilaahay cuduraan dawalayna ku rido, aamiin u dhaha Soomaaliye. Allana ha naga soo qabto. Dad waxaa jira aan caqli lahayn, dad waalan, dad wuxuusha, dad iimaan leh oo 2 riyaal ku shaqaynaya, 2 riyaal, ma fahantay? Marka Xamdi inta isqarisana bannaanka way soo dhigaysaa.
Waad mahadsantay.
Aniguna hadda waqti waan ula ahay, insha Allah waan ka caawin lahaa. Xamdiyey, halgankaaga wad, halkaana ka soco. Facebookana waxa waaye cawradiisa isaga bannaanka soo dhigay, Ilaahayna waxa waaye cudur buu ku ridayaa. Hambalyaana kula inaadeer gabdhaha Soomaaliyeed inta aad ka naxaysid ee eheligaaga ah u dir naagaha inta fideoga laga duubay publica lasoo dhigay ee raggoodii ee meherka ku qabay isaa u galayaan.
Waad mahadsantahay inaad shukran.
Waayo inaadeer inagoo si kale uma faafinayne, wacyigelin ha u noqoto gabdhaha Soomaaliyeedna. Iska jira ragga Soomaaliyeed, waxay noqdeen wax badan oo xun baa ku jira nimanka Soomaaliyeed.
Ma walaal, gabadh iska fudud baa jirta, gabadh iska fudud oo videoga hadday doontaanba Facebook soo dhigaysa amba qof kale u diraysa amba saaxiib intay aaminto u dirsan. Waxaan ka baqay inaan screenshot laga qaado xitaa. Hablo yaryar baa wallahi inay xitaa qaarkood 20 sano gaadhin, naag weynna waaba ku jirtaaba, naagtu cadda ninkuna madowa. Marka calaa kulli xaal waan haynaynaa fiidiyoyadan amba Ilahay dartii baan ku tirtiraynaa.
Abaayo, abaayo, waxaan arkay waxaan arkay gabdhaha magaca leh, gabdhaha magaca leh ceeb leh.
Dhib male insha Allah walaalo.
Anigayga idinla hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa messengerkayga aragtaan wallaahi waad yaabaysiin. Niman badan baa waxay isku dayeen intay isoo wacaan inay maxay ahayd ay ceeb ii raadiyaan, laakiinse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ceebtu wax waay mid korka lagaa saara ma noqoto, waa midii Ilaahay qofka u dhaliyo. Ilaahay baa iga taxadaray oo naga taxadaray annagoo yaryar oo qalbigayaga noo geliyey inaanan xumaan ku kicin. Marka naga heli maysaan hadaalina.
Aad weyn maasha Allah. Inta xunna Allah soo hadeeya walaalo.
Annagu ma dhilaysano, ma sinaysano, hadal xun oo macsida kuma hadallo. Niman baa intay qadka kuu soo galaan kitaab jaamaca gacanta waxay kugu saareen inay daacad yihiin, inay kula sheekaysanay. Kuwa eheliga abaaba ugu daran baad garanaysid. Markaas caawiya berri kaamiro yaro xun kula daba socon, codkaa duubi. War waxba ha iga qaadin, waxba ha daalin, waxba la igama qaadaayo. Waddankan ka imid baa la yaqaanaa, waddankan ku noolaha la yaqaanaa, aabbaha iyo dadkaygaa la yaqaanaa. Naag edeblo akhlaaqlo Ilaahay dhammaystira baana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xumaana ma sameeyo. Adoo huure leh oo futadii afkaba ka madowna waxa waaye waxba igama helaysid. Shahaado oo Ilaahaaga u noqo. Ragga Soomaaliyeed naga fadhiista inta xununow, alla idin jufiyo, alla idin owdi. Ka fadhiista gabdhaha naayaara, waa naagaha fudfudud oo Soomaalida.
Waan tuuray walaalo, waan tuuray.
Quusta jimcaa la quustaaye, khamiis quusta.
Arag sare waan tuuray.
Naagihii waalwaalaay timaha qaawin jiray waa loo soo galay. Naagaha nimanka kaamirada u fura waa loo soo galay. Naagaha nimanka la sheekaysta waa loo soo galay. Wallaahi video baa inta lagaa duba wejigaaga lagu soo dhejinaa. Naahoy is jira naagaha Xamdiye walaaley ha ka daala gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa la raadiyey saad ogtahay sawiraa layga raadiyey, aniga sawiraa layga raadiyey inaan sawirkaygo calaashan intaa madaxa korkoo qaawan haddii lagu helo maaragtay intaa korkaaga waxaa la sameynayaa.
Waxaa u samaysaa borogaraamo.
Naaga Afrikaan oo qaawan baa jira, naagahaasaa lagugu soo dhejinaya. Dee jirkiina wuu isku egayo, isla Afrikaan baa tihiin, dadkuna run bay moodayaan. Marka wallaahi rag baa markay igu daaleen isoo wuxuu yidhi ilaahay dartii Xamdiye nagu cafi, ilaahay dartii nagu cafi.
May, may, ma Sax.
Heer waxaan gaadhnay inaan sawirkaaga weyno oo sawir kastaan qaadnaba shamadan xumaad saan indhaha iskaga soo gelisid iyo camanka ayaa naga soo qabta. Marka waxaan ilaahay dartii baan inagu cafiyey.
Wallaahi wallaahi anigu xalay borogaraamkii ay kugu sameeyeen markaan arkay waa naxay.
Marka walaalo aad baan kuu salaamaya, waana mahadsanta. Qofka xiga jaanis siinayna.
Bal hadday ceeb kale kuu heli lahaayeen may kuu hamran lahaayeen.
May taasaan beenahay.
Marka waxa waaye
Na hadda laftigeeda wixii shalay dadku arkayeen inagoo saan oo kale dadku wada hadlayna, xitaa adigu markii horena aan kusoo qabtay, markii dambena aan kaa soo qabanayay, ayaa haddana waxa ay sameeyeen fiidiyowga intay jareen intii isaga ka bilaabayay soo dhawow ama shabadii waxa kagaajisanaya soo qaateen, intii dadkii ka dambeeyey oo ka daba hadlayna way ka jareen. Action waxaa laga dhigay in isagii un soo qabsaday. Mayla socotaa?
Haa.
In isagii soo qabsaday.
Anigu yaa mar sax.
Markaas dadka qaarkood waxay soo qorayaan, dadka qaarkood markay wax soo qorayaan baraha bulshada, qofka marka wax kusoo qoraysid, waxaad kusoo qortid buu qofkii markuu daawado, qofkan dambiir lahayn wuu isqabanaya, qofka kalena wuu dhex raacinaya.
Haa.
Weligeedii allaheed buluuq ugu jiray, weligeedii allaheed bay sidaan ahay. War waxa annaga waan ka sharaf weynaa. Xitaa leebkan aad arkaysaan jeeran anigu soo tukado oon soo weyse qaato ma jirto.
Abbaay, sheekadan Xamdi mudda laga fekerayay, mudda lagaa fekerayay. Anigu shalay markiiba waan dareemay in ninka keliya candhada xunta ahee, wasakhda ahee, jeermiska ahee, bakteeriyada ee cudurka qabto la wareegaya ee bilaa akhlaaqda ee muslimka ahayn. Kiristiyaan laguma sheegi karo, muslim laguma sheegi karo. Insada waa dameer. Dameerka wuxuu dha aa aa isagoo qaawan meelaha. Dameerkan waxaa loo soo adeegsaday muddaa laga fekerayay. Waxaana dhici karta dadkaad ku dheganayd maalintii u dambeysay oo inta publika soo fadhiistay dheh qabiilka yaga ma naqaana, qabiilka yaga hanaloo dhahayay, inay ka dambeeyaan baa dhici karta dadka qabtay. Ma faham.
May, may, waan soo ogaaday. May, waxaa la yidhi ilaahow ceebteena astur. Ceebo badan baan anigu hayaa hadda oo xagga ninka iga soo gaadhay markaan waraysi qaaday. Qabiilkiisa waan hayaa, ilaahay igu ogyahay, laakiin ma rabo dad badan oo i taageersan hadda haddaan qabiilkiisa bartan ka sheego, dad badan oo i taageersan baa iga xumaanaya.
Wuu yahay qabiil.
Hal shaqsiina weeyaan, ma fahantay?
Sax.
Haddana qabiilkaas ka jeedo qaar baa xumaanaya, laakiin screenshot baan kasoo qaadaya, Facebookiisa lagu darsanaya, waa la dareemaya markaa meeshu kasoo jeedo, amba dadku way soo wareysan karayaan.
Sax.
Hal wiilaan arkay sawir intuu soo dhigay xalay, markuu sawirka jaanja ka dhigay, hal wiilaa wuxuu soo qoray: "Waryaa, isirkaaga hore raadi," buu yiri. "Hooyada ayaa aabaha weydiiyey, qarac baa tahay, ma xalaal kumaad dhalan? Haddaad xalaal ku dhalatay, waxaa Facebookyada lala wareegayo maad soo dhigteen?" Waxaase kaloo ninkaas waa ma is yaqaanaan, ninbaa waxa u qoray.
Marka waad mahadsantahay walaalo, insha Allah waa ku salaamaya.
Abaay, waxaa loogu qorayaa ibni xalaal maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaranayaa ninkaas inuusan ibni xalaal ahayn. Hooyo iyo aabba daacad aynaan iska dhigin oo xalaal inuusan ku dhalan. Waayo qofka xalaasha ku dhashay ee bisinka loo qabtay ibni xalaalka kama suurtowdo inuu waxaa sameeyo. Ibni xalaalka inuu qof islaama aanu aqoonin inta shilimaad la sii la dhaho war soo ceebe kama suurtowdo. Ninkaani waa nin khaldan, ama maskaxda xaggeeda ha noqoto, ama xaaraan ha lagu soo ababiyo, ama wacilnimo ha lagu dhalo, laasim waxbaa si ka ah.
Sixteen sixteenkii buu haa, 16kiina Abudabi buu aado kasoo laabtay.
Abudabay iyo maxay meel kale
Hadda uu ka masaxaya meesha dadka calaashan siduu lahaa Thailand anuu ma oranin mana dhahayo.
naag waxaa laga yaabaa inuu naag qabo,
Waad mahadsantaha. Markaa walaala waad mahadsantahay luula, waan ku salaamaya.
inuu naag qabaa dhici, inuu naag ka dhashay kaleyaa dhici karta, inuu walaal la dhashay gabar la dhashaa dhici karta, inuu hooyo la dhashay hooyo dhashaa dhici karta. Waxa waaye kaas meel walba wuu bi'iyey.
Hadda South South Africa ma joogo, wuxuu shalay inan baa inoo soo qortay South Africa joogaa.
Ilaahay ka
South wuxuu joogaa South Sudan, meel la dhaho joogaa South Sudan. Marka insha Allah hortaas
Mm. Maya walaalay, waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa anigu halkaa waxaan u marinayaa walaalayaal isjira.
salaamaya.
Raggii Soomaaliyeed saasay noqdeen, filimaan xunxun oo gaaladu dhigtay intay arkeen bay waxay u malaynayaan ilbaxnimo iyo wax fiican. Markaasay waxa waaye ay kula kacayaan gabdhihii muslimaadka ahaa ee sunniga ah ee asturnaa bay waxaa kula kacayaan. Xamdina saa ku xumaan mayso, dhilla ku noqon mayso, sina ku samayn mayso. Waxa waaye waad ceebowdeen, public baad istiraadeen wax ugu sameeya. Shalay waa la arkayey, haddaa xumaan ka haysiinna mar horaad soo bandhigi lahaydeen. Marka naagtan waa naag halgamaa ah, dadkeeda u halgamaysa.
Aad weyn. Afka kuma go, afka kuma go. Waa mahadsantaha.
Ha ku daalina, ha ku daalina, hana nagu daalinina. Annagu wallaahi oo bilaahi wallaahi been sheeg.
Annaga dulmiga waan ka hadlaynaa, waxyaabahan ka hadalna waa waxyaabaha dulmiga ah. Soomaali waynala dhalanay oo dalka waynala leenahay.
Soomaalida Soomaalidu been bay isu sheegaan.
Joojiya, jooga qabyaalada joojiya, waxyaabahaasaan ka hadalnaa. Wixii isqariyana baallahan ka rabnaa, qabiilkana soo dirtana waan cunnaa, annagana waan cunnaa.
Fiiri, Soomaalidu way qaracmeen. Waxaa la ogaaday inayn isriyad dhaba lahayn, inay been isu sheegaan, inay dad muslin oo walaalahooda oo la mid ah ay been waxa waaye ay iska dhaadhiciyeen, ay ku caayaan. Marka runta la sheegay, boogtii bugtay la taabtay, Xamdi taabatay, annagu taabanana waa kuwan qaracmay. War Soomaaliyay buuxaatiin dad been badan, dad isla weyn, dadaan dadnimo lahayn, dadaan shaqsiyad lahayn, dad uray, dad waddankoodii saa yahay, dadaan isjeclayn, dad raggoodii. Anigu ragga Soomaaliga maba sheegtaba koskos. Markaan ragga Soomaali ama Soomaali aan maqlo baan waxaan eega ka fekeraa jaa maskaxdaydu waxay ii dirtaa dalkii Soomaaliya siduu yahay. Markaasa ogaada inaynay rag ahayn raggeena. Ma fahantay? Midiya dhij wax fiican baa ku jira, waxa fiican ku wax fiican nimanka Soomaaligu male.
Sax.
Haddii fiican way isqaban lahaayeen, xumaatadana way iska reebi lahaayeen. Wallaahi bilaa inta halkaas soo fadhiisa heer waxay taagan yihiin public wax ku sameeyaan gabdhihii ay qabeen ay cajalada ka soo duubaan. Marka waxa waaye walaalay, annaga beenta been
Yaa la aaminaa walaala, walaala yaa la aaminaa baa taala. Ila kii filmadan hayno imika adiga iyo aniga filmo dhexdeena calaashan adiga anba iisoo diro amba anigan kuusoo diro, filmo aan hayno hablo Soomaaliyeed ah, weliba hablo yaryar iyo hablo waaweyn bay iskugu jiraan. Inantayda baa doosta qadka laga baxayaa. Yaan aaminaa? Hooyooyinkii calaashan nimankoodii qabay ayaa waxa kasoo duubaya. Inkasta oo jireen hablo yaroo la bigarjabiyey, baabuur dhexda lagu bigarjabiyaan hayno. Wallahi haddaan xumaan faafinayo kuwaasaan soo dhigi lahaa, amba Soomaali aan nacayb u qabo.
naagaha Ilaahay nooma jebiyo ragga Soomaaliyeed, Ilaahay nooma jebiyo, Ilaahay nooma jebiyo. Walaale wax kala garan maaye, waxa waaye halkaas ka wad baan ku iri. Waxaana ha u joojin ninkaas isaga isceebaya banaanka soo dhigay.
Salaamaya, haye, waan kasii baxaya anigana bay, insha Allah salaamaya. Haye, bay bay.
Ay. Ay.
Inantayda hadday doosto saaxiib ayadaa xaq la siinaya, waad ku kala tegaysaan. Bay bay baana dhiiri. Waa mahadsantihiin. Waxaygu walaa igu bilo igu talaa waxaan hayaa ugu yaraan afka allahago intaasaa muuqanaysa bes, asagoo naagta saa u dhunkanaya intaa keliya. Waxa wax isoo gaarsiiyo iisoo dirayna waa rag Soomaaliyeed amba waa dumar Soomaaliyeed. Arag Xamdiga kana waxaan arag dadkan ku caaya qabiil, qabiilka markaan islayno aan qabiilka ku tafaya lasoo qaadaya. Eega qabiil hebel weeya naagtaas qabiil inaan soo dhigo baraha bulshada soo dhigay doonayaan, laakiin maya, waa jirkayga gabadhaas, waa gabadh Soomaaliyeed. Bye bye.